Maxamed Cabdiraxmaan Ruush oo ka mid ah dhaktaradii 9-kii bilood dagaalku socday shaqaynayay magaalada aan mar ka bixin.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aan ku yaro horeeyo saamaynta dagaaladu ay nagu reebeen shakhsi ahaan iyo bulsho ahaan labadaba, sidaa dhakhaatiirtii igu horreysay ay soo sheegeen, haddaan ka soo bilaabo maalintii koowaad dagaalku bilaabmay, waxaan xasuustaa xilligii dagaalku bilaabmay inaan xaafadda xataa gaadhi aan raaca waayey. Waxaan u ordiyey markaa dhakhtarka. Dhakhtarka aroortii aan galay 7-dii subaxnimo, waxaan ka soo baxay 7-dii subaxnimo ee dambe aroornimo, qaybta qalliinkaaba markaa aanu qaabilsanayn iyo suuxdimaha. 7-dii subaxnimo ee dambe markaan ka soo baxnay, macnaha waad dareemi kartaa, waa daal way dhaaftay, waa exhausted, waa qof jir ahaan iyo maskax ahaanba u tabcaamay. Waa waxaan isiriyaad soo yar seexatid. Marka bixitaanka aan baxay, hurda way igu soo dhici weydayba, waayo waxaa weli dhegahayga ka shanqarayey dhawaaqii hubka, goobtii aan ka shaqaynayey, waxa loo yaqaan dhaawac aan u shaqaynaynay, qalliimadii, qof maskaxdiisa shaqa ka dhex socotaan ba ahaa. In yar kadib waxa ay soo wacay hosbitaal kaleoo private ah. Hosbitaalkii baan aadnay. 2 casho waxaan wax loo yaqaano aan ku dhammaystay soo jeed. Intii ka dambaysayna kolley shaqadu waa marba gurmad baa noo imaanayay, oo maalmahaas waxay ahayd maalmihii ugu horreeyey ee dhakhaatiir qalliin iyo suuxiyaal iyo wuxuuba ay nagu yaraayeen. Maalmihii ka dambeeyey aan caawimada helnayna, runtii culays kugu badnaa, laakiin shaqadu mar mar ka dambaysa way naga sii khafiifisay. Marka waxaan uga jeedaa culayskaas nagu soo dhacay waa qayb ka mid ah saamaynta dagaaladu nagaga tageen, oo shakhsiyan ilaa iminkan waxaa ma dhihi karaaba, kolley waxaa dhici karta bulshadu marka qof aan caafimaad ahayn la dhaho muxuu kaaga tegey, inuu xoogaa la yara qajilo oo moodo wax xun. Laakiin marar horena waan sheegay, waxa ugu badan waxa weeye, weliba shaqaalaha caafimaadka hadda haysta, waa hurdo la'aan. Kole shakhsiyan waxaa dhici karta 24-kan saac inaanba wax 3-4 saac wax ka yar aan seexdaba. Habeenkii oo kale, maadaama aan u barannay dhafar iyo soo jeed, aanu kowda labada seexan jirnay saan u shaqaynano, waanu la qabsannaa. Saa darteed haddeer oo xaaladdu caadis ka tahay, inaad salaadda subax agteeda hurdada kugu soo dhacdo baa dhici karta, aroortii inaad xilli hore shaqadii aadid oo aad kacdid. Marka waa saameynaha ay ku reebto wax loo yaqaano dagaaladu ay nagaga tageen: qofku inuu maskaxiyan u daalo, jir ahaan u daalo, hurdo la'aan uu isku arko. Sometimes, sida Dr. Jaamac uu sheegay, xataa wixii dhacaba uu moodo madfici soo dhacayay, oo haddii wax yar agtaada ka shanqarhaan qofku uu baqdin u dareemo ama naxdin. Marka waa saamayn ama waa wax dadka hadda joogay dagaaladii ay wada dareemayaan, laakiin aysan sheeganayn, oo qofku intuu kuu yimaado ay adag tahay inuu ku dhaho waxaasan dareemaya ama dhibkaas ay haysta, oo weli laga xishoonayo ama aan la qabsan ama aanba la fahansanaynba waxay tahayba. Haddaan taa kaga soo gudbo, talabaad, waxaa kolley fikirkayga ii muuqda saamaynta guud ee uu keeni karo dagaaladu ay nagu keeni karaan caafimaad ahaan. Kolley waa laga hadlay oo PTSD-ga. Waxaan ku diri lahaa depressionka iyo anxiety-ga, oo iyana wax loo yaqaano xiliyadan kala yimaada. Waxaa kaloo imaan kara economical ahaan saamayn bay nagu yeelan karaan dagaaladu, oo bay nagu yeesheenba. Xataa waxaa la dhahaa cimilo ahaan saamayn bay nagu ay ku yeeshaan, ama climate change ama wax loo yaqaano crisis baa dhaca, oo diqowga faraha badan ee la adeegsanayey, hubkii la tuurayey, wax loo yaqaano gawaadhidii xataa faraha badnaa ee la adeegsanayay, ama shidaalkii ama guuxii faraha badnaa baa wuxuu keeni karaa diqow. Even xataa waxaa dhacda dadkii dhintay, meelahay ku dhinteen, biyaha maraya, dhammaantood waxyaabahaas oo dhan wax loo yaqaano, hadday noqoto xagga nadaafadda, xagga caafimaadka, xagga cimilada, xagga dhaqaalaha, dhammaan waa wax loo yaqaano saamayn inagu wada yeelanaya. Badankoodana aynu aragnay oo saamayntoodii wax loo yaqaano hadda inoo muuqato. Inahaasaan kolley kusoo koobaya.